War deg deg ah, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xarunta madaxtooyada kulan kula leh guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ninkii Aadan Madoobe ahaa, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Kulanka waxaa qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Cali Shacbaan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo xildhibaano gaar ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwaas oo u badan saaxiibada madaxweynaha. Kulanka maxaa looga hadlayaa? Dhammaan kulanka, sida aan xogta ku helna, waxaa looga hadlayaa sidii loo dedejin lahaa dhammaystirka shan cutub oo ka tirsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ay doonayso in deg deg lagu ansixiyo. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu guddoonka ka dalbaday in maalmaha soo socda ay soo gebagabeeyaan doodaha la xiriira cutubyadan dhegeysigooda, kadibna deg deg loo xaliyo ama loo ansixiyo ugu dambeyn toddobaadka dambe gudihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sidoo kale uu ka cararayo wakhtiga iyo inta aan la soo gebagabaynin shirka uu la leeyahay madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah. Shirkaas intaan lasoo gebagabayn ayuu rabaa in dastuurka arrintiisa uu meel iska dhigo oo deg deg loo soo afjaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka maqnaa dalka muddooyinkii lasoo dhaafay oo buuq fara badan uu ka taagnaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dastuurka, ayaa caawa deg deg ugu yeeray guddoonka, arrimahaas ayna ka wada hadlayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan doonaa dhammaystirka dastuurkan? Lama oga taas. Ma u horgeli doonaa siduu asaga u rabo? Wax ma u dhici doonaan? Waxaasoo dhan waktiga ayaa noo sheegi doono. Muuqaalka leeg noo saaro oo si shargareeya. Aad iyo aad ba u mahadsantiid.